Mustaqbal buu ku leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed. Laba jeer baan ku tijaabiyey meel adag oo dagaal oo aada iyo aada runtii u adag oo rag ka horreeyey diiday. Laba oday oo meesha fadhidaa waxay yidhaahdeen, "War adigu wakiil naga noqo," oo ciidanka iiga horreeyey oo ma taqaannaa kaga taariikhay Jenaraal Carab oo soo noqday wasiir ku-xigeenkii gaashaandhigga, Gorod oo ciidanka cirka iyo ciidankii badda iyo ciidan walba soo maray oo marka waa isku dayaya kaalintoodii inaan ka wargaraya isku dayaya. Wax yar baa waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, maxaan ku idhahda, Nuur fariiso. Nuur aad buu u mahadsan yahay, aad baan waa u faraxsanahay. Horena mar horena hadda ka hor aniga isagaa wadana waxaan ku yidhi, waxaan rajaynayaa mansabada maanta aan ku magacaabay mid ka sarreysa adoo jooga inaan is aragno. Waxaan u magacaabay taliya urur oo markii ugu horreysa taliya urur magac. Markaas waxaan ku yidhi, fiiri, meel weliba khatar ah oo dhibaato badan ka dhacday oo rag badan ku soo dhintay. Marka xoogaa inaan geesinimo geliyaan rabaa, idhahdo, war qofka tagaba ma dhimanayo, moogta qof walba maalintuu malakeedku mowkiisa galow dhimanaya, khatar kasta haddii aad gasho. Markaas waxaa Nuurow meeshan ku magacaabay batalinka waa la socotaa, rag badanna waxbay ku noqdeen, ragna waaba ka soo tegey, askartiyo jooga baa rag ka soo tegey runtii. Marka meeshaas meel aada u dhib badan bay ahayd, go'doonna waa ahaa oo ciidanka xataa looma gurman karin. Marka Nuur waxaan raganimay u baahan tahay. Nuurow, maalin baad dhimanaysaa, waxa ugu sharaf badan oo ku dhimantana waa inaad sharaf ku dhimato. Qiimo mala noloshu inteeda kale, sararta waa ku dhiman kartaa, soo ma? Wax qiima ay leedahay male. Noloshu waxay qiimo leedahay markaad ka tagto magac iyo sharaf ka tagto oo ummadaadu ku qiimayso, markaasay noloshu qiimo leedahay. Marka Nuur batalankaas wuu soo qabtay, wuu ka soo dhalaalay. Maalin dambaan is aragnay, markaas waxaan ku yidhi, maxaan ku yidhi shalay, waan rajaynayaa mid ka sarraysa adoo joogta inaad tago. Mar labaad baan haddana meesha kasii meel kasii khatarsan baa loo bedelay, runtii kasii khatarsan oo go'doona oo loo gurman karin oo jid lahayn, meeshaan jaziiro meel kasta kasta dhaale, oo haddii la yidhaahdo ciidan kasta oo aad dirto oo tidhaahdo loo gurmado, meesha ma fogaa, laakiin jidkaa wuxuu yahay jid aan la mari karin. Soo baabuur kasta oo dirto iyo wax kasta oo dirtaba waqti badan bay ku qaadanaysaa. Nuur geesinimadiisa iyo dadnimadiisa iyo kalsoonida askartiisa waa wax ugu muhiimsan taliyaha markii meel loogu magacaabo, sida ciidankaa uu kugu kalsoon yahay. Haddii shalay lagu siiyey xidiga been, been iskuma sheegna, annaga waa is ognahay, soo ma? Soomaali baan nahay. Haddii alaabo been lagu siiyo, afaar qabiil lagu siiyo, askartu kuma qiimeynayso, qiimo kama lihid agtooda. Way og yihiin, waxay ku leeyihin, ma astaashid, been baa noo sheegaysaa, adeerkaa baa ku siiy ama xildhibaan hebel baa kuu soo qaaday. Marka ninka ku garab taagan oo ku difaaci la kuma qiimeynayo. Markuu ku qiimeyn waayana waxaad halis u tahay inaad dhimato, maxaa yeele isaga waa ninka ku difaaci lahaa. Marka waxaana loo ku ogaa askartu waa ku qiimeynaysa, iska celi. Qiimadii iyo sharaftii uu ku lahaa ciidanka dhexdiisa buu ku difaacay meeshaas muddo fara badan oo laga kala tegey oo magaciisa ilaa markii dambe, maxaan ku rahdaa, ciidamo badan ay gelo taacada soo socday, ay soo socdeen oo yacni uu ku guulaystay isagoo meesha hayoo difaacaya in ma taqaannaa loogu yimaado. Marka Nuur, dadku waa laba nooc, marna waa nabad, marna waa dagaal. Ciidanka qofku markuu nabadda yahay uu wax maamulo waa shacni gaar ah, markuu dagaalka ku maamulana waa shacni kale ka duwan. Maxaa yeele xaaladda dagaalku xaalad sahlan maaha. Waxaa laga rabaa taliyaha ko ciidanka uu xukumo asagaa Ilaahay hortiis mas'uulka ah, nabadgelyadooda asagaa mas'uulka ah. Dayacaad inaysan ku noqon oo silci loo dilin, rasaas la'aan loo dilin, rasaas la'aan, raashin la'aan loo dilin, maxaan ku rahaa, baabuurta shidaal loo waayin, taliyo isagaa mas'uulka ah. Dadku hadday saas u dhintaan oo askartu markay lasoo weeraro ay waayaan awooddii wax iska difaaci lahaayeen ay waayaan, ayago ayna responsible ka lahayn oo taliyuhu uu mas'uul ka yahay iyo taliyaasha ka sarreeya, yacni aakhiri adduunba isagaa loo haystaa. Adduunkana waa waxa loo sameeyey maxkamadaad aragteene, maxkamadda militariga la leeyahay waxay u samaysan tahay inuu khaladkaasoo kale taliyuhu hadduu ku dhaco in tallaabo laga qaado, isagu uu yira wax ugu horreeya si sharaf darraa u dhinto. Marka ninku waa inuu ka fakara askartiisa nabadeeda, nabadgelyadooda, caafimaadkooda iyo guushoodaba. Mar haddaadan saas u fakerin, Oodan ka fakerin war maxaa ku dhici karta askarta inaad meel khalada ka tuurto oo mataqaana lagu soo dhibanayo ma aha. Waxaan dhahaa mar kasta wiilka yarka aad hogaaminayso, hooyaa dhashay shala mashxaaraday, aabbaa shala waqlan u sameeyey, soo maa reer dhan baa ku tirsamaya. Marka mas-uuliyad weyn baa kaa saaran ninkaas. Haddaa moonaysa inaad iska dagaalgeli ayto, iska dagaalgeli maaha. Mas-uuliyad baa kaa saaran, waa inaad ka fakertaa oo marka aad soo fadhiisto aad tidhahdo taliya, aad tidhahdo ma suurtagalayso, ku nabadgeli mayno meeshaan, guulna ku keeni mar. Haddaad nabadgeli weyso guul keeni maysid, xaqiiqo waaye, moogtahay. Marka anigu waxaan leeyahay Nuur mustaqbal buu ku leeyahay xoogga dalka Soomaaliyeed. Laba jeer baan ku tijaabiyey meel adag oo dagaal oo aada iyo aada runtii u adag oo rag ka horreeyey diiday. Run ahaantii niman badan inta u magacaabay waxay ran taliya oo ku baryayna naga daa meeshaas, kama keeni karo. Ninka sarkaalka markuu yidhaa anu guul kama keeni karo, haddaa ku khasabto asagii baaban aaminsanay guul inuu ka keeni karo, soo maa? Marka kama keenayo. Marka Nuur, aada iyo aad baan mataqaanaa u mahadsan tahay. Waxaan aaminsanahay inaad mustaqbal ku leedahay xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ku rajeynaya inaad ku guulaysato. Dalkana dagaal buu ku jiraa, xaalad adag buu ku jiraa. Waa arkaysa odayaashii iyo raggii had meesha ka hadlayay. Shabeellada Hoose, Jowhar baa maalin walba la weeraraya. Maxaa malaysa meel fog? Meel fogba maaha meesha moogta, Xamar baana laku weeraraya. Marka dagaal adag buu dalkan ku jiraa, wuuna u baahan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna way ku siisay awooddii ay rabtay wax ku difaaci lahayd. Markii aqoonta bay ku siisay. Mar haddii aqoonta lagu siiyey, annaga wax dambe oo naga sugtid ma laha. Adiga raganimada dalka ina xoraysa adaa lagaa rabaa. Waxa ku haray keliya waxa weeye in meel lagu magacaabo oo mas-uuliyad lagu dhiibo. Waana rajaynayaa si dhaqsiyo badan in meel lagu magacaabi doono oo mataqaana mas-uuliyadda lagu dhiibi doono. Marka waxaan rajaynayaa mas-uuliyaddaas sidaad kuwii hore ugu soo dhalaashay inaad uga soo dhalaasho. Xilku waa weynayna, waa weynaanayaa. Markii 500 baa xukuntay, hadda xaalku waa ka xumaana, dadku waa badanaya, meelo kale fog baa la kala jira, meel walba adiga ma jirto. Kuwii hore adaa la joogay, ogow, kuwaan lama joogtid. Ayagoo meel fog jira adiga xukunta oo mas-uuliyadda kugu dhacaysa, sida kaa la joogtin oo kale wey kaas. Marka arrinta arrin sahlan maaha. Waxaa la rabaa inaad aada uga fikirto. Aqoontiina waa kusoo qaadat, waad aragtay sida loo muusina ya ciidan ballaaran sidii loo dagaalgeliyo, aqoonteedina waa leedahay. Waanu ku rajaynayaa, aad baan waxaan ugu rajaynayaa in aan mataqaanaa aada ku guulaysato. Waxaan rabaa kale inaan idhaahdo odayaasha iyo marti sharafta iyo idin soo qaqaamisaba aad baan mahadin ku celinayaa. Ru'aantii Nuur, aniga waxaan dhahaa wiilasha waa wiilashaydii, wiilashani runtii waa wiilkeygii oo kale. Nuur kama duwan, waxuu ka duwan yahay ma laha. Maxaa yeelay waa ragga aan rabno berri inaan ku faanno oon idhaahno dee annagaa keenna meesha. Laakiin annaga waxaan samayn karnaa keliya intaas masxarka inaan kusoo istaajino. Kuwa heesa maarata, fanaaniinta heesta, marka le adigu microfonka loo dhibo, asagii aliis wixii ka dambeeya wuxuu keeno suu qurxiyo asagaa laga rabaa. Hadda waa sidii oo kale wey. Annaga meesha waa ku keennay, laba qodobba waa lagaa rabaa. Ko horta mar kasta siyaasad kula jirta oo ku taageeraysa khasab maaha mar kastana hesho, ogow. Waxaa dhici karta inaa adoo meesha ka madaxda siyaasaddu ku nacab tahay, laakiin adiga mas-uulaa ku saaran. Dalka ajnabi ma tihid, dalka mas-uul baa kaa saaran, askarta mas-uul baa kaa saaran, dhulka mas-uul baa kaa saaran. Nin baa nacab ma shaqaynayso. Waxaa la rabaa isaga ku nacab, isaga nacaybkiisa isaga haysanay adiga, laakiin intaa xukunka joogtid oo xilka hayso inaad u gudato sida ugu yani ugu karti badan, ugu dadnimo badan inaad u gudato mar kasta. Mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyaddana dalka iyo diintay kaa saaran tahay. Aada iyo aad baan kugu hambalyeynayaa oo ku faraxsanahay maanta inaan joogo graduationkaagii, maxaan ku rahaa, jaamacadda. Waan rajaynaya kuwo kaloo kasii sar badan iyo magaas inaad joogto. Wiil yar baa tahay, mustaqbal dheer dheer baad leedahay. Midda kale oo aan kaala dardaarmay waxaa waxbaa ku degdegin janan inaad lagu siiyo. Janan lagu siiyo ciidanku kaa dhex saaraya, wax qeyba u leeyahay malaha, sama waxaad awood chance ku leedahay korneelnimadaada waxa ku qaban weysa jananimo kuma qabanaysid, ogow. Aada iyo aad aa umahadsantihiin. Had baan idin celinayaa dhammaan odayaashii intii waa idin salaamay. Nuurna waxaan leeyahay hambali.